بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 50aad oo suuratu Raxmaan ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noogaga soo warramayey casharkeenna aadi ugu dambeeyey dadka maaragtay mutaqiinta ah oo Ilaahay ka baqay adduunyada marka ay joogaan qiyaamo waxay iska leeyihiin, oo Ilaahay wuxuuna soo dhahay: waliman khaafa maqaama rabbihi jannataani fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan dawaata afnaanin fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan, ayuu Ilaahayna soo dhahay. Taasna waxaa weeye tafaasiisheedii waanu soo marnay ama bayaankeedii waanu soo marnay. Marka hadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala labadii janno oo Ilaahay uu dhahay waliman khaafa maqaama rabbihi jannataani ayaa Ilaahay sii sifaynayaa. Alla marka wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: fiihimaa labadaas janno dhexdooda waxaa ah caynaani laba ilood ayaa ah tajriyaani oo dureeraaya. Jannooyinkaas waxaa ku sugan oo nicmo ah ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo sifaynayaa. Sida hadda waxaa weeye caqligeenna uusan gudbi karin ayaa Ilaahay noogu sifaynayaa. Alla markaas wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: fiihimaa labadaas janno dhexdooda waxaa ah caynaani laba ilood ayaa ah tajriyaani oo dureeraaya. Laba ilood oo dureeraaya ayaa ahow dhah Ilaahay. Maa-u zulaal ayay la dureeraayaan. Waxaa labadaas ilood mid lagu magacaabaa caynu tasniim, midda kaleentoodna caynu salsabiil oo qur-aanka ku soo arooray. Qaar waxay yidhahdeen mid waxaa lagu magacaabaa min maa'in hayri aasinin, midda kale min khamrin ladatin lishaaribiina weeyo. Waxa laga hadlaayo webiyaashii jannada ku yiila weeye. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigiina nicmayaashiisa mideebaa jiniya insiyow tukadibaani aad ka beeninaysaan. Fiihi maa ayuu dhah haddana alaahi mar kaleentood labada janno dhexdooda waxaa ah min kulli faakihatin faakiha la arka kulligeeda. Wixii lagu faakihaysto adduunyada aad ku arki jirteen amase waxaa weeye qofka uu ku faakihaysto. Fiihi maa waxaa ku suganow dha Ilaahay jannada sideedaba nicmadeeda iyo waxa lagu cunaayo amba lagu cabaayo kulli faakiha le waayo, wax baahi ka dhasha maahan. Fiihi maa labada janno dhexooda waxaa ahow dha Ilaahay min kulli faakihatin faakiha la arka kulligeedow dha Ilaahay. Zawjaani laba sinfi ayaa ahow dha Ilaahay oo ka beddesho laba nooc oo waxaa weeye mid oo qoyan iyo mid qallalan ah. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: fiihi maa labada janno dhexooda waxaa ah min kulli faakihatin faakiha la arka kulligeeda. Wax kastoo faakiha ayaa markaasi ayaa ahow dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii adduunyada lagu faakihaysan jiray. Marka faakihadatan waa faakiho Ilaahay jannada ku diyaariyey oo middaan adduunyada waa lagu miisaalinaya mooyaane middaan adduunyadoo kaleentood maahan, oo wax markaasi waxa weeye caqligu markaasi uu keeni kara maahan. Waa faakihe Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannada uu ku diyaariyey. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigiina nicmayaashiisa mideebaa jiniya insiyow tukadibaani aad ka beenaysaanow Ilaahay. Haddana Ilahay waxau dhahay zawjaani laba sinfiya ah. Labada sinfi waa taan horuu sheegno, waa waxa weeye mid oo qallalan iyo mid qoyan weeye. Sida markaasi waxa loo jecel yahay adduunyada ayaa Ilaahay noogu miisaalinaya subxaanahu wa tacaala, si markaasi waxa weeye jannadaas shawq aan ugu yeelano oon ugu hilowno. Haddana Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala muttaki'iinadan waxa weeye waa la xaalaynayaa, caamilka oo laga xaalaynayana maxduuf waayo, waxaa la soo qadarayaa yatanacamuuna way nicmaysanayaan ahlu jannuhu. Yatanacamuuna soo qadar wowdaas kabacdi ka xaalay, way nimcaysanayaan. Muttaki'iina xaaliyiin kuwa ku dangiiga calaa furushin firaashyaalow dha Ilaahay korkooda, furushtaasoo badaa'inuhaa baadinkeeda hooso min istabraqin xariirta teeda kakan uu yahay, daahirkeeduna markaasi sundus uu yahay, sida meelkaas soo arorto xariirta teeda jilicsan uu yahay. Yatanacamuuna dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa nicmaysanayaan, nicmo ayay ku jiraan weeye. Hadda waxaa markaasi damiirkan loo celinayaa Waliman khaafa maqaama rabbihi, oo markaasi mantii oo jamac noqoto weeye, dadka khaa'ifiinta ayaa loola jeedaa. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, way nicmaysanayaanow dha Ilaahay, muttaki'iina xaalihiin kuwa ku dangiigow dha Ilaahay, calaa furushin firaashyaala korkooda ku dangiiga oo markaasi waxaa weeye ku faakihaysanaya. Muttaki'iina ayuu dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala, xaal yihiin kuwa ku dangiiga, mudajiciina weeye ama mutarabbiciina. Tawaku-aanu waxaa weeye waa ildijaaca weeye ama waa tarabucaa layidhi, si afargeesa loo fadhiisto. Xadiiska nabiga calayhi salaatu salaam uu dhahay, amaa ana falaa aakulu muttaki'an, anigu anigoo waxa weeye dangiiga wax cuni maayo, oo jaalisan juluusal mutarabbic u cuni maayo, iyo wixii lamida oo hay'aada oo keenaysa markaasi cuntada in la badsado. Nabigu taas uu dhahay calayhi salaatu wasalaam, adduunyada ayay taasu madmuum ku taha layidhi, ay ku xun taha layidhi, laakiin aakhira waa khayru madmuum, oo aakhira wax markaasi takaaliifa iyo midna ma jirto, wax takaaliifa ma jirto. Si kasta iyo si kasta oo markaasi raaxo Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomankiisa raaxo u ah ayaa Ilaahay wax ku siinayaa. Adduunyadasa waxaa la rabaa in la tawaaduco ayaa loo baahan yahay. Markaasuu dha Ilaahay calaa furushin firaashyaala korkooda ku dangiigow dha Ilaahay, furushtaasoo badaa'inuhaa baadinkeeda hooso meese waxaa weeye markaasi hoos xigta weeye, min istabraqin xariirta teeda kakan ay tahay. Maa qalada min adiibaajaa la yidhaha, xariirta waxa adagaa la yidhaah oo khashinkaa. Meesha markaasi jirka ou qabaayoo lagu fadhiyane xariirta sunduska ayaa hoo jilaaca oo jirki koro waxaa la soo xejinayaa xariirta jilaaceedaa la soo xejinayaa, hoosna waxaa weeye teeda adag, ayadaaba xariiru markaasi mar walba iska jilicsanba. Haddana Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, wajanaaljannatayni, labada janna simaartoodow dha Ilaahay, daanin waa mid dhowow dha Ilaahay. Wajanaljannatayni ow dha Ilaahay, labada janna simaartoodow dha Ilaahay. Janaadan mubtada weeye oo bimacnaa mujnaa ah, khabarkiisuna daanin taas weeye. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, wajanaljannatayni, labada janna simaartoodayow dha Ilaahay. Simaarta waxaa weeye waxaa la isdhihi karaa markii adduunyada la fiirsho geedaha simaarta laga gurto waa dheerdheeraadaan, markaasaa la gaara waaya, amba waa la fuulaa, amba waxbaa lagu gaartaa, amba waa lagu dhibtoodaa. Taas ma ahan. Wajanal jannatayni ow Ilaahay, labada janna simaartoodu daani waa mid dhow, qariib weeye. Markaas yanaaluhu lqaa'imu waalqaacidu waalmudajicu weeye. Qofka taagan waa gaaranayaa, kii fadhiya waa gaaranayaa, kii jiifa waa gaaranayaa. Wax markaasi waxa weeye loo istaagaayo ma ahan, sidii qofku uu yahay ayuu markaas uu cunayaa. Cabdullaahi ibnu Cabbaas xabru caalimnimo waxau dhahay, waxaa laga wadaa geedda ayaa soo dhowaahaysa markay xataa dheereeday, ayada ayaa soo dhowaahaysa, xataa yajnihaa weliyullaahi, Ilaahay weligiisu inta uu ka guranayo, in shaaa qaacidan wa in shaaa qaa'iman wa in shaaa mudajican u dhah. Haddii uu doono waxau guranayaa asagoo iska fadhiya, hadduu doono isagoo taaganow guranayaa, hadduu doono isagoo jiifow guranayaa. Imaamulfakhru Raasi waxau dhahay mufasirka weyne, jannada aakhiro jannada adduunye waxay ku khilaafsan tahay saddex wej ayay ku khilaafsan tahay. Waxay saddexdaas wej ka mid ah simaarta adduunyadatan geedaha madaxooday ku yaaliin. Haddana waxaa weeye dadka insaanka gacantiisa ee insaanka waa ka fog yihiin oo mutaki ah oo mutaki oo iska dangiiga. Jannadana markaasi qofku markaasi waa iska dangiigsanayaa, simaartuna markaasi waa u soo dhowaanaysaa. Midda labaad, insaanka adduunyada markuu joogo simaar markuu soo guranaayo waxaa weeye camal ayuu sameeyaa, waa u socdaa amba waa u socdaa, waa aadayaa, waana u dhaqdhaqaaqaa. Laakiin aakhiro waxaa weeye simaartu idaa u soo dhawaahaysa, asagay ku warwareegaysaa, waana u soo dhowaahaysaa. Midda saddexaad, insaanka adduunyada markii waxaa weeye simaarta geedka waxaa weeye markii simaaru ku taalo, qaybuna waa u dhowdahay, qaybuna waa ka fogtahay. Laakiin simaarta janno dhammaanteeda insaanka hal waqti kaliya iyo makaan waaxida ayay ugu soo dhowaanayaan. Saasay isku khilaafsan yihiin ou dhahay Sheekhaas weyn oo mufasirka ah oo tafsiirka weyn oo tafsiirulkabiir iska leh. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wa janaljannatayni, labada janno simaartoodow dha Ilaahay, daanin waa mid dhow. Wax kasta oo dhib ah ayaa la iska ilaalinayaa. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigiina nicmayaashiisa mideebaa jinni iyo insiyow tukadibaani aad ka beenaysaan? Fiihinna ayuu dha Ilaahay jannooyinka waxaa dhexdooda, macnaha waxaa laga wadaa fiihi maa lama dhihin meeshaan, labada janno iyo waxay shamliyaan oy kulmiyaana laga wadaa, oo markaasi qusuurta iyo calaalida markaasi geedaha iyo qusuurta saraha ku yaalla iyo waxa dhex yaalla oo nicmo Ilaahiya oo caqligeenna ka baxsan. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: fiihinna ayuu dha Ilaahay jannooyinka waxaa dhexdooda qaasiraatu darfi, araggoodu kuwa uu xabismay, kuwaasoo lam yadmishunna uusan bikaaro jabsanin insun insi qablahum ayaga hortooda, walaa jaanun jinnina uusan bikaaro jabsanin. Haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala xagga tamatuca jinsiga ayaa Ilaahay ka warramayaa, maxaa yeelay taas adduunyadaba waa looga maarmi waayey, aakhiradana markaasi waxaa weeye waa ka sii raaxo badanta, waa ka sii daranta. Marka waxaa weeye xuuralciinta halkaas joogta ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu tilmaamayaa. Fiihinna ayuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannooyinkaas dhexdooda waxaa ah qaasiraatu darfi, araggooda kuwa uu xabismay. Waxaa weeye qaasiraatu darfi calaa aswaajihinna almutaki'iina min al insi waljinni ayaa leeyihi. Waxay markaasi indhahoodu ay ku kooban yihiin oy meel kale aysan saas u dhuganayna u fiirinaynin raggoodan ahlu jannaha ah oo mutaki'iinta oo jannada ku jiro jinni iyo insiba leh. Qaasiraatu darfi weeye, maxbuusaad weeye, calaa raggooday ku xabisan yihiin. Maxaa weeye kayrkood ma dalbaayaan oo beddel kale ma doonayaan weeye. Sida la weriyey waxaa weeye zawjada xuuralciinta ninkeeda waxay u leedahay: rabbigayga cisadiisaan ku dhaartaye, maa araa filjannati axsana minka, jannada ku arki maayo wax kaa qurux badan oo kaa wanaag badan. Faalxamdu lilaahi aladii jacalaka zawjii, Ilaahay yaa mahad leh ee iga yeelay, Ilaahay yaa mahad leh zawjkaygii kaa yeelay, Ilaahay yaa mahad leh zawjkaygii kaa yeelay, wa jacalanii zawjatik, anigana zawjadaada iga yeelay. Saasay leedahay. Meel markaasi waxa weeye ay damoonayso iyo cid kaloy doonayso oo raqba ay ka hayso, sida markaasi kuwan adduunka khilaafsan oo laga yaabo qaar badan markaasi inaysan markaasi zawjkooda ku qanacsanayn oy meelo kale u taagaayinoo shaydaannimo ay ku jirto. Kuwaasoo lam yadmihdina, Ilaahay waa sii sifaynayaa, lam yadmishunna ousan bikaara jabsanin insun insi ousan bikaara jabsanin qablahum ayaga hortooda, walaa jaanun jinnina ousan bikaara jabsanin. Waxa weeye jinni iyo insi wax ayaga ugu horreeya ma jirto. Damsigan waxaa weeye waa jimaaca oo gaarsiiya ilaa khuruuji damilbikri, gabadha bikaarada dhiiggeedu inuu soo baxo. Markaasaa waxaa lagu idlaaqay jimaac dhammaantiisaa la ysaga idlaaqay. Macnaha waxa weeye jimaac markaasi oo markaasi aswaajtooda ka hor lagu sameeye ma jiro weeye, oo axad ku sameeye ma jiro, jin iyo insiba iskale. Asaga ayaa markaasay u cusub tahay, mar kastoo uu tegaayana way u cusub tahay. Marka taas waxaa laga garanayaa farqiga u dhaxeeya abkaarta bikaarooyinka gabdhaha ah iyo markaasi kuwa sayibaadka, in farqi u dhaxeeyo oy kala qiimo badan yihiin. Maxaa yeele xuuralciintii oo jannadaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku tilmaamay inaan markaasi raggaas oo waxaa weeye raggooda inaan loogaga horraynin, oo wixii laysaga horreeyaahu inaysan markaasi dhedhen saasa iyo faa'iida saasa aysan badan aysan lahayn. Sidaasaa markaasaana khayr badan. Wax badanna haddee rasuulkeena calayhi salaatu salaam waa tow dhahay asxaabtiisa: calaykum bilabkaari fa inahunna acdabu afwaahan wa antaqu arxaaman wa ardaa bilyasiiri. Laasimow dhahay rasuulka calayhi salatu salaam oo ku dadaala naagaha bikaarayaasha ah, ayaga ayaa rixmkoodu markaasi ou furaasho badan yahay oo owlaad dhali badan.
Ayaga ayaa afmac oo ka afmac kuwa kaleentood, si kastaba ha noqoto, amba kalaamka ha noqoto, amba sida kale ha noqoto. Ayaga ayaa wax yar ku raalli ahaansho badan oo nooc kasta ah oo amba xoolaha ah amba jimaaca, ayaga ku raalli ahaansho badan. Laakiin kuwa ragga soo mumaaraseeyo meel walba soo maray oo waxa weeye hadba meel kuhaadka, kuwaasu faa'iida ma laha. Lam yadmisunna ousan bikaara jabsinowdha Ilaahay insun insiyowdha Ilaahay qablahum ayaga hortooda, walaa jaanun jinnina ousan bikaara jabsanin. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigiina nicmayaashiisa mideebaa jinniga insiyow tukadibaani aad ka beenaysaan? Ilaahay subxaana wa tacaala nicmadaas ayuu markaasuu Ilahay halkaas dhigaya. Kaannahunna xaal ay la tooyihiin, haddana Ilaahay waa sii sifaynayaa. Kaannahunna xaal ay la tooyihiin alyaaquutu jawhar ay la tooyihiin. Waxaa marka hadda su'aalu ay ka timiday haweenkan sidaas oo xuuralciinta ma haweenkii adduunyada oo saalixaadka ahaayaa, mase waxa weeye ee maaragtaya haweenkii kaloo Ilaahay subxaana wa tacaala jannada ku abuurayaa? Taas waxa weeye labadaba waa isugugu jiraan, labadaba waa isugu jiraan. Oo haweenka markaasi saalixaadka oo adduunyada markaasi waxa weeye hadhow sawjkoodii jannada la gala, waxay wax badan 70 jeer ayay kuwa kale ka fadli badan yihiin, oy markaasay ka quruxsan yihiin, oy wax kastay dheer yihiin. Intaba markaasi waa isugu jiraan. Maxaa yeele haweentu markii waxaa weeye ay adduunyada markaasi sawjkeeda aysan hadda wax ka daba marin, waxa ay waxba ka daba marin, hadhow markaasi micigiisa jannaday noqonaysaa hadday saalixad ay tahay oo asagana saalix uu yahay. Wixii kaloo markaasi wax loo waayana Ilaahay wax kale ayuu u guurinayaa, oo markaasi zawj iyo aan lahaynin meel kalea Ilaahay u guurinayaa. Sida rasuulkeena calayhi salaatu salaamba Maryamo binti Cimraan Nebiyullaahi Ciise hooyadiisa iyo Aasiya binti Masaaximo imra'atu Fircawna waa ku tegi doonaa mar dhowe, nabigeenna xuuralciintiisa ugaga mid yihiin. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala kaannahunna xaal ay la too yihiin xagga maaragtay dhalaalka alyaaquutu jawhar iyo walmarjaanu luul, xagga caddaanta weeye markaas iyo quruxda ayay la too yihiin ow Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxa adduunyada aan ku garanayno ayaa noola kuu sifaynayaa, ee wax markaasi laga hadli karo oo la sifay kara maahan. Tashbiihan yaaquudka lagu shabahayo xagga min xaysu safaa weeye, ee xagga markaasi guduudka lagama wado, xumro maahan, oo la dhihi maayo lownka ama medebka ahlu jannaha waa xumro la dhihi maayo, ee waxaa la leeyahay bayaal oo lagu dheehay xumro weeye. Sida markaasi haweenka markaasi midabkooda ugugu fiican yahay. Marka waxaa la weriyey nabigeena calayhi salaatu salaam inuu dhahay ina almar'ata min nisaa'i ahliljannati, naagta oo waxaa weeye ka mid ah haweenka ahlujannaha, yuraa bayaadu saaqihaa min waraa'i 70 xullatan, dhudhunkeeda markaasi dhudhunkeeda ee maaragtay caddaantiisa waxaa laga arkayaa 70 xullo oo isku jooga haddii markaasi lagu dedo ayaa la arkaya, xataa yuraa mukhaha, axaadiis saxiix kusoo orortay, ilaa markaasi dhuuxeeda loo jeedo dhalaalka iyo quruxda markaasi ay qabto. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigiina nicmayaashiisa mideebaa jinniga insiyow tukadibaani aad ka beenaysaan ow Ilaahay. Haddana Allah wuxuu dhahay hal jazaau lixsaani, hashaanu naafiye wey maa oo kale, maa jazaau lixsaani, ixsaan jasihiisu ma ahan. Dadkan mu'miniinta oo jannada waxaas Ilaahay uu siinaayo adduunka ixsaanka ay ku sameeyeen weeye. Marka hadda ixsaan haddii la sameeyo, daacada Ilaahay la sameeyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ixsaan kale ayuu ku jaasinayaa. Marka Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala hal jazaau lixsaani, maa jazaau lixsaani, ixsaan jasihiisu ma ahan ila alixsaanu, ixsaan mooye. Oo haddii daaca qofka uu sameeyo ixsaanka Ilaahay u samaynayo, nicmadaas hadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka soo warramay iyo tan noo soo socota ayaa Ilaahay siinaya subxaanahu wa tacaala. Saasaa la leeyahay markaas. Hal jazaau lixsaani ow Ilaahay, maa jazaau lixsaani, ixsaan jasihiisu ma ahan ila alixsaanu, ixsaan mooye.
Oo hadday markaasi ixsaan ayagu sameeyeen nooc kastow ahaadaba, Ilaahay ayagana waxaa weeye ixsaan wuxuu ugu samaynayaa Allah inuu u nicmeeyo. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigiina nicmayaashiisa mideebaa jini iyo insiyow tukadibaani aad ka beenaysaan? Marka hadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga soo warramay waliman khaafa maqaama rabbihi jannataani ayaa Ilaahay intaas noo soo sifaynayay. Haddana jannooyinkaas kuwa ka sokeeya ayaa haddana Ilaahay sii sifaynayaa oo laba kaleentood ah. Labadaas iyo markaasi ahalkooda ayaa waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo sifaynayaa. Hase yeeshee waxa weeye waxaanu ku qaadan doonaa casharkeenna dambo. Hadda casharkeena intaasuu ku eg yahay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.